أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan markale wada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahi subxana wataala waxaan ka bari dhammaanteenba Ilahina inuu ga dhigaa kuwa ku intifaaca. Waxaa noo socota xalaqooyin aan kaga hadlayno atadayun shakli ama dadka diinta daahirka kaliya ka qaatay, oo ah in oo qofkaas uu ku jiro laba qeyb: qeybta awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu farayna uu la imaanayo, soonkii iyo salaadii iyo cibaadooyinkii maxdiga ahaa, oo zakada bixinayo, oo xajki aadayo, oo sadaqo baxsanayo, salaadayo, salaada aan ka tegeynin, soonka aan ka tegeynin, oo halkaas uu ku fulinayo awaamirta Ilaahay subxana wa tacaala bixiye dham, laakiin uu ka liito jaanibka Ilaahay wuxuu naga reeba. Oo arkaysid ninkaas inuu marka uu qaatay diinta inay tahay mid shakliga ficilka kaliya awaamirta la fulinaya ay tahay. Maxaa yeele diinta laba arrin rugnay ku taagan tahay, laba tiiray ku taagan tahay, labadoodana waa iskaabayaan oo midba midka kale mid laga tegi karo ma laha. Mid waa awaamir Ilahay wuxuuna amro yiri sameeya, oo ficil amar ku yimid oo ah sameeya, iyo waxna waana laga reebay. Marka waxaana laga reebay laba nuuc ay u kala baxaan: waxyaaba xaaraan maxdi ah oo sida khamrada, waxyaaba cayn ah, qansiirka, wax la taaban karo oo qofka uu iska ilaalin karo inuu u dhowaado, iyo waxyaaba nacfi laga helayo loo malayo sida ribada, ama waxay bulshada halaynaya oo ah sidii zinadoo kale, walciyaadu billah, iyo ama waxyaabaha Ilahay naga reeb waxaa ka mid a iyadana calaaqada kaa dhexayso bini aadanka iyo dadkuu la nool yahay, ama wuxuu la nool yahay dhanba, ama ha ahaato noole ama ha ahaato waxyaabaha bii'adoo kale, dhirta ha dhihin, bahlada, xayawaanada, waxaasoo dhan waxyaabaha awaamo nawaahiya kusoo aroorto ah waxaasaa samaynina. Marka dadka inta badan waxaan waxay ku kasoomaan markay islaamka waxyaabaha lagu dhagray waxaa ka mid ah qofka inuu keliya uu ku kadsoomo inuu la yimaado waxyaabihii la amray oo laakiin iska dhaafo waxyaabihii laga reebay. Walidaalika calaaqada waxyaabaha lagu amrayn inta badan waxay qusaysaa calaaqada adig iyo rabbigaaga inay ka dhexayso. Maxaa yeele si aad u hagaajisid calaaqada adig iyo rabbigaaga, waxaa lagu yidhi cibaadaadka maxdiga ah: soon Ilahay dartiid u soon, salaad tuko oo Ilahay subxana wa tacala u sujuud, madaxa dhulka u dhig, waa calaaqada adiga rabbigaaga. Laakiin inta kale badana waxay qusaysaa calaaqada iyo dadka kale ama noolaha kale inay ka dhexayso, oo ah ittaqi illah xaythuma kunta wa atbici sayyi'ata xasana maxaa wa khaaliq innaasi bikhuluqin xasan, oo mar kasta raad ku leh siday ula tacaamuleynaysaa dadka kale. Marka maqsadka oo cibaadaadka maxdigana waxaan yidhi oo ah salaada Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahno cibaado, cibaadadeena waa ka deeqtoomaa Ilahay subxana wa tacaala. Salaadaada Ilahay waa ka deeqtoomaa, oo xadiis qudsi wuxuu ahaa: low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinakum kaanuu calaa qalbi atqaa rajulin waaxid minkum ma zaada fii mulki. Hadday dadka dhan Ilaahay aaminaan, ay mu'miniin ay noqdaan, Ilahay mulkigiisa wax u zaa'idaya malaha. Walow ana awalakum wa aakhirakum wa insakum, sidoo kale insiga iyo jinnigii Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaamaha, hadday dadkana gaalo noqdaan, Ilahay wax kama naaqusmaayo. Marka wuxuu yidhi: ina hadihi acmaalukum inama hiya acmaalukum uxsiha lakum. Waxaan waxa weeye acmaal adiga oo kuu taal oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo waxay tahay oo adiga aad samayn. Walidaalika Ibnuqayim wuxuu leeyahay cibaadaadka aan samayna dhan waa masaalix usoo noqonaysa addoommada. Adigaa salaada u baahan, adigaa soonka u baahan, adigaa xajka u baahan, adigaa sadaqa u baahan. Marka halkaas marka hadday awoodi waayeen dadkii isticmaarka aan leeyahay dadkii gaaladii ixtilaalkii oo wadamadii caalam islaamiga gumaystay, hadday qofka dhihi waayeen ha tukanin, laakiin waxay ka dhigeen qof la wajiila ah. Waxaa arkaysaa salaadii wuu tukanayaa, laakiin halkan xaaraantiisa wuu shabsanaya. Nin waxaa arkaysaa salaada safka hore ku tukanaya, tusbixa wata, haddana markuu banaanka kobaha soo gashto aakhirada meeshaas ugu soo tegay. Wuxuu ku leeyahay adduunyada adi iyo ragnimadaada wey. Oo markuu ganacsi galayo Ilaahay kagama baqaayo, hadduu qof dulminayo Ilaahay kagama baqaayo, hadhowna salaada. Walidaalika Soomaalida markaad fiirisid, annaga tadayunka shakliga ah aad buu noogu badan yahay niri. Maxaa yeele waxaa arkaysaa xataa Yurub markaad joogno masaajidada anagaa u badan, masaajidada Soomaaliya ruwaaday ka yihiin waa ka badan. Haddana fadhi ku dirir markaa imaano, ninkii masaajid ku jira ninkii maaha, qabiilu xamana, Dad uu caynaya, nin qof dhaalim uu taageeraya, dulmiyuu ku dhex jiraa maanta dhan qofkii ma kaana asaga. Haddana wuxuu leeyahay nawada waa baxayna masaajidka aadina markii la aqimo, maqaayadahay fadhiyaan, maqaayaday ka dareersanayaan, kaana diinta inay tahay masaajidka. Waxaa arkaysaa gabar mutadayina ah, xijaabkay wadata aad aragtid, laakiin meelaha markay ay joogto, meelaha laga heesaayo, xijaabkeeda iyadoo xataa ma xishoonayso. Xijaabka waxaa u muhiimsan keliya asturka. Gabadhaas waa asturan tahay, laakiin goobtay joogto meelay ka buraanburaysaa, meelahay ka raqsinaysaa, dhib weyn. Waxaa arkaysaa nin dhakhtar ah, salaada ma ka tago, haddana wuxuu leeyahay qof oo umul ahaa loo keenaya, wuxuu leeyahay lacagta iyadoo soo bixin has ku dhimato. Aw diinka uu ku amray Ilaahay subxana wa tacala inaa masaajidka aad u gashid, diinka banaankana waa yaalaa, diinka masaajidka keliya kuma goob. Walidaalika Soomaalida wax ka salaad badan male, wax ka soom badan mala, laakiin xan haddii la dhaha igaa ugu horeeyo, qabiiluu ninku walaalkiisa ku taageeraya, interest waa lacagaa la siinaya, qof waa soo dulmi leeyahay, waa soo dulminaya. Marka halkee iska qaban la'ada halkaas waa marka tadayunkaas shakliga ah. Waxaa qofkaas marka waxaa iskaaga qaban la cibaadaadka Ilaahay subxana wa tacala aad tukanaysid, adigay masaalixda ahaydeen oo Ilaahay subxana wa tacala markuu salaad kugu nagu fard yeelay wuxuu leeyahay ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar. Macnaheedu wuxuu yahay haddaa adoo salaad tukanaysa aad fusha ku jirtid oo aad riba qaadanaysid oo dadka carabkaaga ay ka mangalaynin oo maanta dhan aad taagan tahay qabqable aad tahay oo siyaasi aad tahay oo aad tahay nin qur'aanka xafidisan laakiin aan ku camal falayn aad tahay, waxa weeye salaadaada ku naqa lagu dhaho intay geerida ku imaanin. Macnaheeda waxaa weeye salaadaada waxbaa ka qaldane ku naqa weeye. Salaadaada sax ma aha haddaad ha isku hadlayna salaada. Maxaa yeele nabiga alayhi salam wuxuu noo sheegay salaada iyadoo marduluf in la isku soo tuurayo nala sheegay. Marka salaada iyo soonka ha ku kadsoomin haddaad xaqa dadka hortooda ka sheegi karin oo aad laba qof oo gardaran dhihi karin, war hebel adaa gardaran, aniga god iyo lama gelaysaa dhihi karin, oo ninka xaaskiisa dulminaya oo kan xawaalida dadka dhacaya oo kan qur'aanka xafidsanaa ilmaha si kale ula macaamulanayo, wuxuu leeyahay war diinta mafhuumkaaga qaldan, atadayunka shakliga ah. Marka walidalika in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum. Nabiga xadiisun uu sheegay wuxuu leeyahay ilahay shakligeen ma fiirnay, gar dheer aad leedahay iyo gabadha xijaabay wadataa iyo qofka masaajidkuu jooga keliya ma aha. In aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, istiqaamadaasa asaas ah. Oo ilahay nabiga alayhi salam shaayibadnii Huud markuu yiri iyo akhwaatigeeda waxa weeye uma istaqimaa dhimtay adag, uma istaqimtaas anaga la'nahay si aan u baxna laadahay. Walidalika mafhuumkan oo ah diinta faslu addiini can mucaamalada in laga gooyo diinta oo la waxaan waa siyaasa, waa ishargardaamaynaynaa, waa isdhacaynaa, tolkaaga u heeri, unsur aqaaka dhaaliman oo madluuman, war walaalkaa garab istaag ay kaa tahay asoo garla iyo asoo laga gardaran yahay. Waxaan leeyahay masaajidkan dadka ugu horeysa, war cibaadadaada khatar ku jirta, maalina Ilahay hor istaagaysaa. Walidaalika xalaqaadka dambe waxaan ka soo sheegi doonaa, aan soo qaadan doonaa, aan hal hal u sheegaynaa tadayunka makhshuushka ku jiro labada isqaba. Labada isqaba diinta waa haastaan, wadaadka salaada kama tagto, gabadhana qur'aanay raacataa, tafsiirka iyo axaadiista maalin kasta muxaadaray tagtaa, laakiin ninkeedii say ula macaamulayso qalad, asagana wadaad wey islaantiisa ula macaamulona ka qaldan. Waxaan ka hadlaynaa atadayun asiyaasi, war dadkan siyaasiyiinta ah oo salaadana masaajidka aan ka baxaynin oo tusbaxyada wata oo maanta dhan daahirkooda aad u maraysid dada, laakiin hoos hagardaami iyo qabiil iyo qurun iyo lugoysma ka wado. Waxaan leenahay ayagana waa ka hadli doonaa tadayunka shakliga ah, maxaase lagu cilaajiyaa. Waxaan ka hadli doonaa Ilahay hadduu nafta nagu simo ayadana xalaqaadka ah ninka taajirka ganacsatada oo xijka maalin kasta aadayo iyo cimrada aadayo, haddana dadka kaniini dhac ka gadaayo, Hindi alaab laga keena maadi in Germany ugu qoraayo, oo ah banaanka markaa soo baxna in aan waraa dhurwaa aan nahna is cunayno ninka ninka kale oo kala qaadayo. Inama almu'minuuna ikhwa, walaalaha aayaddaasa xujo kugu noqonayso inaa Ilaahay subxana wa tacaala aad hortiis la tagtid walaalaha. Aayaddaas waxay leedahay dadka iyo mu'miniinta ah walaala ah, aad dhehaysid maya, adigana aad dhehaysid maya, walaalkay kan igu qabiilka ah, walaalkay kan wax isiiya ah, kaasaa dhehaysid. Waa tadayunkaaga waa shakli. Wadaalika dad badana ku kasoomayo soom badan iyo salaad badan ay ku kasoomayaan qiyaamaha ayagoo waxba haysan ay imaanayaan. Marka qadka telefoonka furi doona insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, laba su'aalood aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Sheekh, xajkan tegey anoona lacagtii markaa aan ku soo xajiyey saka kama bixinin. Tan labaadna waxa
Xaj ah lacagtii lacag aad haysataa ku xajisay?
Haa, ani lahaa xalaal ah. Marka saka iyadoo lagu leeyahay baan ku xajiyey.
May, zakada hadday gaarto waqtiga zakada a hore, zakada fiir inay daahdo, walidaalika zakada ma banaana in la daahiyo. Hadday oo nisaabka oo gaaro, xoolkan ay gaarto, qofku waa dembaabaya hadduu bixin, hadduu yidhaa bishii dambaa bixin amay intay zakada gaarin ka xaji.
Marka Marka
Markaas zakada maalka asdhimaa, markaas zaka ma kugu waajibayso, laakiin waa dembaawday haddii ay zakada maalin kula dhaafto.
ma ha ha mar hore ha marka mar hore hadday ahayd xajka, xajkii baa horreeyey iyadoo sakadii aan bixinin.
Zakadaas bixi, lacagtaas aad haysay ka bixi zaka hadda.
Xajkiina ma ii jiraa xajkii?
In sha Allah, laakiin zakada ka bixi lacagta intay ahayd qiimaheedii, lacagta hadda zakada bixi waqtigaas ay ahayd.
Ha, tan labaad sheekh waxa waaye dadka oo hadda qaadka iyo ka ganacsado oo waxyaabahaas lamida oo shareecada reebtay, ilmahooda xoolaha ma dhaxlayaan hadhowti?
Qaadka. Nacam, waa dhexlayaan.
Xalaal ma noqonaya?
Maalka xaaraanta ah, kasbiga xaaraanta ah, qofkii soo kasbaday dariiqada kasbigu xaaraan ku noqdaa. Haddii aad maal shaqaysatay oo xaaraan ku keentay, ilmaha dembi ma laha. Ninkii waracahan ugu tagaya dhahay wallahi aniga aabahay waan ku ogaa xaaraan oo ka ganacsan jiray, waan iska dhaafaya, ninka dhahaya waa gaar oo taqwo ka doortay, laakiin dembi kuma laha. Laha ma kasabat wa calayhi ma ktasabat, ilahay qur-aanka saasuu sheegay, laa yukallifu nafsan laha ma kasabat wa calayhi ma ktasabat.
Dhaxalka.
Ninka kasbiga ayaa iskale, ama ilmaha dhaxalkooda dhaxal ahaanay kusoo qaateen, aabbaha cadaabka iskale, ayagana maalkay ku raaxaysanayaan. Saas insha. Dhinaca kale, halow, halow, qofkaas waa ka go'aan filaya. Dhinaca kale, halow, halow.
Ha.
Codkaaga kor u qaad akhi.
Habi maqlaysaa?
Ha.
Haye, sheekh ii gudbi.
Saa kula hadlaya akhi, telefoonka igala hadal.
Ha, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, laba su'aal aan wataa.
Tan koowaad.
Allahu mustacaan. Kiisa furo.
Waqtigaa kugu socda akhi.
Ayadoo caado leh. Furitaankaas ma dhacaya mise ma dhacayo?
Waa fahmay. Tan labaad.
Tan labaad, haddii uu maaragtaa meesha tii hore, haddii uu lacala uu u fahmay inay maaragtaa tii hore ee ku dhacday, haddii maaragtaa khilaaf bayn ahlilcilmi oo jiroo kale, haddii lacala ay ku dhacday inay ay taas u joogto, mid kale hadduu furo.
Mid kale?
Nafsal waxay ahayd mar kale hadduu furo macnaha.
Ha, macna mala xisaaba tii hore.
Ha, marka Tii ha.
Saas maa ula jeedaa? Waa isku hal, waa iska hal su'aal. Haddii la yidhaha waa dhacay iyo haddii ma dhaca lahay ka ratimaysaa taas.
Sax.
Okay, waa fahmay, iska dhaa. Dhinaca kale, telefonka kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuliyo, waxaan wataa laba su'aal.
Su-aasha waktiga dadaa saf ku jira akhi, midda ugu muhiimsan sheego ama labada ugu muhiimsan.
Waa dareemaa sheekhow in saf lagu wada jiro. Sheekhow, waxaan rabaa maalmahan waxaa soo batay horta social media, waxaa kusoo batay qof waliba oo magac leh oo maqaam leh in oo la dhaho hebel saan waaye, hebel saan waaye, oo la caayo oo la ajaafeysto. Tan koowaad taas waaye. Tan labaad, qof anoo u shaqeeyo oo lacag muddo haddaan ku leeyahay, lacagtii waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa ku siinaa oo yiraahdo muddo lacagtii uusan isiinin. Labadaas su-aal aan rabaa sheekhow xukunkooda.
Waa fahmay akhi, insha Allah. Dhinaca kale, halow, su-aalaha kale. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhow, khayr Allah ku siiyo. Su-aalahan wataa diiniyana.
Haye.
Sheikhow, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanu.
Codka kor u qaad akhi.
Sheikhow, Ilaahay qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allah wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum. Maantay madaxweynihii ra-iisul wasaarihii hadday is haystaan yaan adeecnaa?
Waa gartay, insha Allah, waa fahmay su-aashaad. Saddexda su-aalaan ka jawaabaya, marka su-aalahan kadib baa su-aasha kala qaban doonaa insha Allah. Walaalku wuxuu leeyahay talaaqa athnaa alxaydka dhaca. Dabcan jamhuur culamaa waxay qabaan talaaqa waa dhacaya. Waa qofka gabadha xayd qaba ninka fura furaya. Madhabka xanaabilada iyo culamaa qabto inuu dhacaynin, laakiin qolka raajix waa dhaca. Maxaa yeelay Ibnu Cumar markuu xaaskiisii uu furay nabiga alayhi salatu wasalaam waa dhihi karay xaaska kaama furno, laakiin wuxuu yidhi irjic, soo cesho yidhi. Marka soo cesho macnaheed waxaa wax tagay, dalqada waa dhacda, waa soo cesho macnaheed waa waxbaa kuu dhiman, dalqooyina kuu dhiman, laakiin tan soo celi waa macnaha. Marka soo celi waxaa laga fahmay inay tahay inay tii hore dhacday. Su-aasha kale walaalka leeyahay wuxuu leeyahay waxaa lagu jeesjeesaa dadka social media. Nacam, dhowr jeer aan xalaqaan ka sameynay Aafaadka uu leeyahay social mediaha, qofka Ilaahay subxana wa tacaala warkuu qabanayo, wuxuu ku hadlayo waa lagu qabanaya ama ha lagu qoslo. Ina rajula la yatakalama bikalimati laa yulqi laha albaalu yiri. Qof waxaa laga yaabaa qabiil inaad kaga farxisiisa saartaa, ninaad taageersi saartaa, inaad ka farxis dadka kale ay jaafaynaysaa. Wax la dhaafayo mal, madaxweynaha la cayna, kuwii madaxweynayaasha hore la cayna, sheekh waa la caynaya. Marka dunuub ayaa halkaas ka ratamaysa. Dhowr jeer aan ka dignay, xalaqa ayaan ka sameeyey aafada uu leeyahay social media. Dadka u maleeyaan dembiga inaa loo isku qorinba oo dadna xumaanta faafiyo, faaxishada ku hadlaayo, fuxshiga gabdhaha ku hadlaayo. Marka hadduu qofka iska gaarin, waxa weeye adduunka qiyaamaha kaliga guriga tegeysa, yooma yafaru min aqiihi wa ummihi wa abihi imaanayso inuu qofka aabbaha iyo aabaha ka cararayo. Ninkaa difaacaysid ama ka caynaysidna, Ilaahay uu xaqa qiyaamaha kula tegi doonaa. Yooma yaquumu naas lirabbi alcaalamiin, wuxuu dhihi doonaa: Ilaahay ninkan aniga wax ka galafsanin, war aan sheego ka carooday, anigu i ijaafeeyey, oo ku dhihi doonaa qiyaamaha. Marka Ilaahay ka cabsada. Dadka aad isku salaysaan, aad isku tulaysaan oo aad hadallada soo jarjaraysaan, aad isku qabanaysaan, aad iscaynaysaan, ninkaas sheekaas ama qofkaas oo mas'uulka ah ayaa darajo u kordhinaysaan keliya, idinkana waxbaan iga naaqusmaayo. Marka waa laga yaabaa laba qofood inay kuu qosasho warkaa sheegtay, laba qofood qabiilka inay ku tiraa: "Wallahi gees yaa tahay, maanta waa hadashay." Laakiin qiyaamaha waxaa imaan doonto inuu qofka uu yidhaaho: "Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha." Maxay tahay kitaabkan? Iqra' kitaabaka lagu leeyahay, wixii lagu qoray oo catiid iyo raqiib catiid ay ku qoreen ayaa ku imaanaya. Marka war shaksiyaa la difaacayna, mabda hala difaaco, diin hala difaaco, xaq hala difaaco. Xaqane ama adiga ogolaaw ama ha ogolaanin, waa guulaysana xaqa. Xaqa ama ogolaaw ama taageer ama taageer, adiga hadda xaqdar taageerta ka hartamaane, xaqa waa guulaysanaya mar kasta. Waxaa sheegaysidna Ilahay dartiis u sheeg, qofna ha ugu dhowaanin, qofna waxaa la yaabay, waxaa laga dhigay wax kastaba kubadii oo kale. Qofa maalin waxay iisoo qortay, waxay tiri: "Sheekh, waa ku taageersanaa, laakiin maanta waa ka haray," ay tiri. Markaasaa marka uma jawaabo dadka, laakiin waxaan ku hiri: "War aniga inaa i taageerta warka uma sheegay inaa iga hartid. Aniga Ilahay inaa raalli garay wax u sheegaya. Hadalkaa sheegayan cid isoo farta ma jiro, dheh i tiri ma jira. Ka nin aan kaga baqaayo oo igaaga go, hadduu igaaga go'o risqayga Ilaah ahay aniga oo ah sumcadna kuma raadinaya hadalkayga." Dadka waxay raadiyaan maanta filimkaa mee qofaa fiirsatay, muxaadarada mee qofaa dhegeysatay, meeqa view. Viewer ma aha waxaa la raadinaya, xaqaa la raadinaya, viewrka qiyaamaha raadinayna annaga. Marka irdaa Ilaahi, Ilahay in la raaligareeya ka owlisan intaa qof raaligaray lahayd. Waxa Ilaahay ku raaligareynaysidna, ciddi kaa harto oo xaqdara kaaga harto, ayadaa beri ka shallaanaysa maahane, adig waxay kuu dhibi karta male. Low ijtamacat alinsu waljinu calaa an yaduruuka lan yaduruuka ilaa ma qad kataba Allah. Insi jin hadday isku tagaan inay wax ku yeelaan, cid ku yeeli karta male. Marka asaga waxaan leeyahay, marka waxaa sheegaysaan idinka inay dhibaysahay, war dadka ashkaashta oo ama madaxda soo naqata ama madaxda had joogta aad yaa la aflagaadayn. Aflagaadada adiga ayay kugu soo laabanaysaa. Su-aashan kale ninka wuxuu weydiiyey waxay ahayd nin loo shaqeeyo oo aan mushaarka bixinaynin waa mushkilo weyn. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay caamilka: "Acti alajiira ujratuhu qabla an yajafa cirqahu," kama qaala sal Allah alayhi wasalam. Wuxuu leeyahay ninka kuu shaqeeya dhididkiisa intuu qalalin mushaarkiisa sii. Marka waan la yaabaa dadka loo shaqaynayo ama dadka booyeysayaasha ama dadka shirka warshadaha leh oo aan shaqaalahooda aan daryeelin. Waxaa laga yaabaa lacagtiisa inuu dad kale uu siiyo, laakiin ama xataa dowladda dadka maamulka haya inay dad kale wax ay siiyaan oo yidhahan: "Waxaas noo qabo, lacagtaas qaado," laakiin dadka uu shaqaynaya wallahi mushaharka ka soo daahay. Kaas wallahi qiyaamaha nabiga alayhi salam xadiiskiisaan qabanayo, ma banaana nin kuu shaqeeyey ama gabar kuu shaqaysay in aad lacagtay lahayd, xaq u lahayd, inaad tiraahid beryaan ku siina iyo beryaha ku siina, dembi weyna ku dhacday. Walaalka su-aasha ugu dambeya wuxuu leeyahay: yaan adeecnaa? Akhi, xaqa adeec. Markay saan oo tahay, atiicu llah wa atiicu rasuul, markay saan camala tahay, xaqa waa cad yahay. Xaqa nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: "Maxajat albaydaa nigaaga tagay." Qofka xaqa raadinayana ka wuduuxu shamsi ayuu yaalaa. Qof waxaa laga yaaba xaqana hal qof ma laha. Maanta ninkan jaanibkan xaq ku leeyahay, kana jaanib uu xaq ku leeyahay. Waxaa la rabaa inaad kala saari kartid, laakiin inaad kan xaqiisa aa qarisid, kan xaqiisa aa sheegtid maaha. Waxaa weeye, nacam, arrimaha la isku haysto arrin aan ka xun ah weeye. Waddanka badbaado u baahan yahay, Ilahay inay ka baqaan dadkaas mas'uuliyiinta. Haddii aad wax qaban karin, waana u duceey Ilaahay subxana wa tacaala inuu nabad u dhex dhigo, mar kasta ku dadaal. Ama yaa kala taageera? Qof ha taageerina, xaqa taageer. Hebel ha taageerin, hebel ha taageerin, xaqa taageer. Inta xaqa taageeraysa waa badbaadaysaa, laakiin hataa hebel hebel xaq ma wada naqan karo. Qof aan dembi ka dhacaynin ma laha, wax macsuun ma jira, qaladaad waa la gelaya, laakiin xaqa waa meesha aad aragtid oo Ilahay ku dhawaato. Waa la arki karaa dulmiga iyo xaqa Ilahay subxana wa tacala iskoonta kama dhigin. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, maqal codkayga si fiican ma kuusoo gaadhayaa?
Si fiicana kuu maqlaa.
Waan ku salaamay sheekh marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba su-aalood baan rabay inaad iga jaahil saarto sheekh.
Tan koowaad.
Ta koowaad sheekh, waddankan Yurub baan iska soo dhiibo. Markii aan isdhiibay waxaa layga seexay haddaad waddanka ku dhimato wadnaha iyo keliyaha ma bixinaysaa?
Nacam.
Oo heed dar ilaahay u dhimato waktigaagi galo oo keliyaha iyo wadnaha iyo wixii aan jirkaaga lagu baahdo waddanka ma bixinaysaa? Waan saxeexay sheikh. Marka ma sadaqa ma ku helayaa haddii wadnahaygu sii shaq muxuaha jirkayga kale ay qaataan oo anigoo dhintay ay la baxaan?
Ayib, waa gartay. Su-aasha kale.
Ta kale sheikh waa waxa weeyaan muxuaha islaantaa tidhi habeen dhaweyd ii dhukur, ma dembi ba? Waxaan kuri shiikhaan soo weydiinayaa timaha iga xiiro ii dhukur.
Maxay tiri? Waa gartay.
Marka waxaan ku uri inuu dembi ku jiraa suuragale, bal wixii dembi ku jira haddaanu dembi ku jirin aan soo
Wax sabab may sheegto, wax sabab loo xiiraayo?
Ma madax xanuun baan yeeshay bay tiri.
Nacam, waa gartay. Haye, waa gartay akhi, baarak Allah.
Rabaa inaad iga jaahil
Labadaasaa lagaa jaahibaa, dhegeysta insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Professor Salaam.
Baarak Allah fiik akhi.
Akhi, waxaan rabaa gabar aan kala tagnay.
Waa gartay.
Meherkii markii aan kala tagayna way ii cafiday. Digaa muddo kadib ayay soo kaclaysay, waxay dhahday mataqaana ma cafina meherkayga.
Waa gartay.
Arrintaas waa su-aashaas kow. Haddii
Haye, waa gartay. Su-aasha dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baaraka allahu fiikum sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxay tahay, tusaale ahaan markii qofku uu janaasada ka qabo janaafada ka qabaysto camal, markaa weysaysato kadib adoo qabayska ku jirto xubinka taranka hadday gacanta kaga dhacdo weysada makaa jabaysaa oo haddana ku inaad soo bilowdo miyaa? Taas inaan iga jahil bixisaan rabay. Tan kalena waxay tahay, daawo waxaa jirta inta badan garka la marsado oo garka soo saarto. Marka taasna idin diinta maxay ka qabtaa?
Waa Waa gartay.
Oo macnaha degdega kusoo bixinaysaa waqtigii adiga tusaale ahaan waqtigoo la gaaranay macnaha gar kusoo bixinaysaa fara badan.
Waa fahmay.
Su'aal aan
Waa okay, waa fahmay. Su-aal kale ma dhinaca? Nacam, halo.
Halo.
Ha.
Tan dambena ataxiyaadka markaad u fadhido, ataxiyaadka dambe macnaha fadhiga ma fadhiga oo hadda culimo inta badan ay sheegaan oo sunnada noo sheegaan ma waajib baa mise markaas sida awoodi kartaa iyadana u fadhin kartaa?
Ha. Nacam, waa fahmay, waa fahmay. Su-aalahaasaa ka jawaaba insha Allah. Su-aasha walaalka koowaad weydiiyey wuxuu yidhi waxaan aan ballan qaaday inaan tabaruco xubnahayga, wadnahayga iyo keliyaha inaan tabaruco. Xaqi xaq uma lihid inaad tabarucdid. Qofka jirkiisa xaq uma laha, khaasatan markay nafta ka baxdo, milkigaaga ma aha. Qofka isma dili karo, aniga anaa nafteyda le gacna iska goyna cidka waa ku dimbaabaysaa. Marka ilahay ugu toobakeen, sadaqana ma ku naqanayso tabaruca. Qofka wuxuu tabaruci karaa xaaladda oo hal xaalo oo isagoo nool hadduu yidhaah laba keliya leedahay walaalkaa xanuunsan, kelidaas shuruuday leedahay xataa taafradiga waxaa la rabaa adiga inay wax ku dhibaynin, wax lagaa bixiy, maadaama waxyaabaha labalabada ah oo qofka hal qof hal wax ku noolaan karo oo weli noloshiisa socon karto ayay culimmadu leeyihin kaas waa la bixin karaa. Laakiin beerka oo kale hal beeraa jir lama bixin karo. Marka bacdal geerina kama hadlaya, waa intaad nooshahay. Taas naftigeeda dadku waa ku qaldamaan, way gataan, Hindiya tagaan waa gataan, xubnaha lama gedi karo. Laakiin tabaruc hadday qofkaas wax u tarayso, shuruudda ay u dejiyeen culummada waxay tahay qofkaasna wax u tarayso, isla markaas qofka laga bixinayn ay dhaawac gaarsiinaynin, la hubana 90% ama 9 ama 100% inay labadoodaba ay kan wax u tarayso kan wax dhibaynin. Xaaladaas oo kale biduuni shiraa wa beec, iyadoo aan beec iyo shira aan dhicin inuu ku tabaruco waa bannaan tahay. Laakiin qof dhintay jirkiisa asaga milkida qofka way ka guurtay marba hadduu meydka, walidaalika xuquuq uu meydka yeelanaya in la dhaqo, in la dafano. Marka inuu meydka naaqus ah ma banaano inuu naaqusiyo. Su-aasha walaalka la weydiinaya waxay tahay, gabadha waxay su-aasha labaad weydiy, wuxuu yidhi xaaska waxay tiri madaxa iga xiir. Nacam, haddii cillad loo xiiraayo ama injira gashay, ninkii nabiga alayhi salatu wasalaam waa amray iyadan in la xiiro, xataa iyadoo ixraam ku jiro wuxuu yidhi ha laga xiiro, maadaama marka hadduu cudur jiro, madax xanuun jiro, waa laga xiiri karaa, laa baas, wax dhib ma laha. Nacam. Su-aasha kale wuxuu leeyahy walaalka asagana gabar baa meherkii cafisay, haddana waa ka naqatay. Akhi, waa ka naqan kartaa qofka cafiska mar kasta waa xuquuqda oo waxay kamid taha laga naqan karo.
Qofka ma wanaagsano, waa ay matagiisa qof wuxuu hibeeyey inuu naqsado maaha, laakiin xaqa markay qadaa ay tahay xaqay u leedahay waa ka naqan kartaa, maadaama xaqeeda uu weli kugu jiro. Su-aasha kale walaalku wuxuu leeyahay, haddaan qubaysto janaaba aan ka qubaysto, haddaan xubinta taranka gacanta aan ku taabto ma jabaysaa? Weysada waa jabaysaa. Walidaalika waxaa shardi ah qofka raba weysada iyo qusliga inuu isdhexgeliyo, marka hore inuu xubinta taranka dhaqo, kadibna uu markaas qubeyskii uu la yimaado, markaasna uu niyeysto qubeys iyo weyse qaad. Marka uma baahna inuu dhaqo xubinta taranka, maxaa yeelay intuu weysada u qaadanin oo uu qubeyska bilaabin oo hore u dhaqay. Marka laakiin hadduu taabto weysada way jabaysaa. Su-aasha kale walaalka wuxuu weydiinayaa sidoo kale wuxuu leeyahay daawaa jirto garka haddii la mariyo tinta soo bixinayso. Nacam, way bannaan tahay haddiiba tin ay soo bixinayso oo darar ay lahayn, dhib lahayn, waa la marsan karaa. Tin ama gar waxay soo bixinayso, waxyaabaha oo ragga ka soo baxa ay ku faanaan sida garka oo kale ah oo sunnada ah, way sii bannaan tahay. Xataa tinta xataa hadday soo bixinayso waa la marsan karaa. Walaalka wuxuu sii raacsaday su-aal kale ugu dambeysa oo ahayd ataxiyaadka qofka daruuro hayso sida rabo uu fariisan karaa. Tabaruka lagu sheegaya oo sinta dhulka la dhigaya ataxiyaadka dambe waa sunno we, maaha waajib maaha. Qofka haddii uu cudur hayo siduu uu fariisan karo ayuu ataxiyaadka u gudanaya insha Allah. Dhinaca kale, alow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh khayr Allah ku siiyo, waxaan kaala soo hadlayaa, magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed, waxaan kaa soo wacayaa Talyaaniga.
Waa gartay.
Waxaan rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo sheekh.
Nacam.
Ilaah khayr ku siiya. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye su-aal dhanka ku saabsan salaada, maadaama xoogaa aan dhib ka qabo dhinaca jilibka oo si fiican iigu laabmaynin, dhinaca weysaqaadka, meesha shaqada aan joogana aysan lahayn meel daahiro ah.
Nacam.
Oo ay ku qasban tahay inaan imaado musqul fadhi leh oo guriga inaan imaado oo markaasi si tartiiba aan u xaajoodo, kabacdina aan isku daahiriyo, kabacdina aan salaada u dukado. Meesha shaqada ma ahan meel daahira oo markaas salaada daahira u baahan tahay kuma dukan karo. Taas waa kow.
Dahaarada maxaa ku cadaynaya akhi?
Kumana weyse qaadan
Maxaa yeelay meesha haddii aan gangan tahay, qaleel ay tahay, nijaaso ku ogeyn, waa ku tukan kartaa.
Macnaha dad caddaan aan la shaqeeya sheikow, macnaha iyaga iskama dhaqaan nijaasta, istaaga waa ka kaadiyaan, meesha ma ahan laguma fariisan kara xataa, ma fahamti?
Maya. Maya, su-aasha aan ku weydiinaya akhi, dadkaas cadaanka waxay sameeyeen dhan waa nijaas saa sheegtay, laakiin nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay uctiitu khamsa lam yucta nabiy min qabl, waxaa ku jirta wajucilat li ardu masjida wa turaabaha tuhuura.
Sax.
Dhulka haddaad nijaaso ku hubin, ninka kaadiya arkaysid oo ama kaadida ee taal ama oo nijaasadii aad ku arkin oo dhul iska qalalan yahay, waa ku tukan kartaa, xataa dhul gaal ha ahaado dooro meesha gaal ha ka shaqeyso.
Maya. Sul khayr Allah kusiiyo, waxaan kala hadlaa macnaha xagga weyse qaadka. Marka aniga inaan weysaysta aan rabto, aan rabo aan ku weysaasanayo, maadaama jilibka uusan ii laamaynin si fiican iigu ku dukan oo jilibka aanan laabi karin, xilliga shaqadana ay tahay xilli markaasi xilliga duhurka uu soo galayo, marmarna casri uu soo galo, duhurkii intuu aan arkaa oo guriga aanan ka gaarsii karin.
Ha, may akhi, waxaa samaynaysaa subaxdii markaa soo baxaysid, markaa subaxdii soo baxaysid sigsaan soo gasho, soo weyse qaado, sigsaanta soo gasho. Hadhowna markaa aad xafiiska aad timaa, weysada dee kaa jabto oo suuli ama waxa gashid, marka dambe kor ka weyse qaada, lugahana masaxa, jilibka ha laabin, sigsaanta masax.
Okay, su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, sheekhu khayr Allah ku siiye, annaga family aan nahay, laba dal aan ku kala noolnahay, gabar aniga aan qabo, ilaahay khayr ha ku siiye, gabadhaasi aniga macnaha waxaan ku kala noolnahay Jarmalka iyo Talyaaniga. Gabadha hadda marka xaaladeeda waa soo ziyaadaysaa oo maasha Allah maanta awlaadaan sugayna, ilaahay hana siiye. Gabadha marka mar walbaba ay soo cuslaanayso, aniga wax dembi maa iigu sugan, maadaama aniga waddankan aan ku noolahay inta aan family caawinayo, reerka aan caawinayo, iyadana xagga ay ku nooshahay, maxaa dhib iiga imaan kara sheekhu?
Okay, waa kaaga jawaab su-aashaas. Dhinaca kale, alow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su-aalood baan qabaa.
Tan koowaad.
Su-aasha koowaad waxa weeye, wanqalka maxaa la yidhaahdaa? Ninkii hadduusan waxayn ma laga bixin karaa oo qof kale ma ka bixin karaa?
Waa gartay. Waa su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeye, magta 100 hadduu qofkii ka badiyo uu ku yidhi aniga waxaan rabaa ninkan magtiisii inaan 100 ka badan, 120, 130 hadduu yidhaahdo, maxay ka qabtaa iyadana diinta? Labadaasaan ku weydiinaya sheekh.
Ay, baaraka Allah fiik. Dhinaca kale. Qofkaas waxaan filayaa. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul miya?
Ha.
Sheekh Usul waa ku asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Akhi, codkaa kor u qaad.
Sheekh Usul, may maqlaysaa?
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Sheekh Usul, waxaan su'aal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haddii ilmo aan nikaax ku dhalan, laakiin aada hubtid adigu inaad dhashay oo dembi ay tahay aada hubtid, laakiin yaraan iyo caqli xumo si kastaba ku geysto, ilmahaas adoo ceeb asturaya, haddii faamilkii ama dadkii aad ka dhaadhacsiisid inaad dhasho ilmahaaga yihiin oo nikaax xalaala ku dhashay, adoo ceeb astur isleh, ilmahaasna awlaadda dambe oo xalaasha aad ku dhashay aada u sheegtid inay walaalkood yihiin ama dadkaba, oo sidaas lagu aqoonsado faamilkeedii iyo faamilkaagiiba iyo gabadha ay ilmaha dhashay faamilkeedii inaysan ku dhexlayn, waa ogahay, laakiin arrintaas diintu maxay ka qabtaa?
Akhi, su-aashaan ku weydiinayo hal su-aal aan kaa weydiiya arrintaa.
Haddii
Waxa ma iyadoo uur laha nikaax ma sameyn, laakiin uur iyadoo lamaan mehersatay, mase cunugii oo dhashaa waxaa leedahay waa mehersana?
May, ma mehersanba, ma mehersanba. Ilmahaasi meher kuma dhalan, keligoodayna ahaayeen. Laakiin dadkii waxaan fahansiiyey markii ilmihii dhasheen ama uurkaasi yimid inaan gabadhaas isqabnay oo isfurra
Akhi, arrintaas May, arrintaas ma banaan akhi, maxaa yeelay waxaa ka ratibmi karo ilmaha weyse iska jebin karaan, ajnabi kala yihiin, siyaabo badanaa jira loo asturi karo qofka. Waxa wanaagsan waa qofka in la asturo, laakiin inaad qiratid waxaad dhalin oo aad tidhaahid anaa dhalay, kadibkaasna ma banaano, dibna looma gelayo. Waxaa la asturaa dembi looma gelayo, balse dunuub badanaa ka ratimayso. Marka qofkaas cunugaas dembi ma laha, waalidkiisa dembiga leh. Siyaabo kale ha loo asturo oo ninka ka dhalay waa iga dhintaa tiraaho, siyaabo badan oo xataa xeeladaa jira oo aan kadib aan mubaax aan ahayn, xataa ta laftiga aad sheega kadib runay noqon kartaa. Marka laakiin adiga inaa ilmaha ku dhex dartid ma banaano.
Maya, kuma dhex darin, waddan kale kala degan yihiin.
Maya, xataa sheegashadaas ma banaan akhi, maxaa yeelay magacaaga qaadanaya, udcuuhum liaabaa'ihim, ilahina wuxuu leeyahay cunugan waa aabihiis, waan la helaa haddii aan la kasi waay ina Cabdimaalik ibn Cabdillaahi ibn Cabdi Bar, waxa ha lagu bixiyo, laakiin adiga in lagugu nisbay maaha. Dhinaca kale
Inaan hubana inaan dhala waa hubaa. Marka
Ilaah u tooba keen, ilaah u tooba keen, dembiyaa gashay, laakiin marna ma ku keenayso inaad aad saas oo kale aad tira. Hadday iyadoo uur leh guursan lahayd ama aad nikaax aad samayn lahayd, markaas waa astur lahayd, asturkaas Cumaray kasoo aroortay, dhib ma laha. Laakiin adigoo nikaxsan inaad tira anaa nikaxsaday, lama, hada laa yajuus, ma banaano. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Abubakar oo ku nool Jarmanka. Marka waxaan rabay sheekh inaan ku weydiiyo hal su'aalood. Marka su-aasha waxa weeyaan, qofka hadduu yacni anaga guryaha oo marka Yurubta guryaha kiriyooyinka aad u qaali u yahay, marka qofka bangi ma qaadan karaa in guriga as ku noolaado hadduu rabo inuu gato?
Waa fahmay, waa kaaga jawaab su-aashaas insha Allah.
Okay, insha Allah.
Su-aal dhinaca kale. Halo, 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 waa ku jira qofkaas, waxaa waaye codkaaga kor u qaad, TV-gu dhegeysanaya. Ayib, su-aalihii horan ka jawaabaya. Su-aalkii walaal weydiiyey wuxuu leeyahay caqiiqada ma lagaa bixin karaa ama wanqalka haddii aad lacag haysa ma lagaa bixin karaa? Haa, waa lagaa bixin karaa, dad kale waa kaa bixin karaan si aad u caqiiqa u samaysid. Arrinta diyada iyo qiimadeeda weydiiyey, qofka haddii 100kii hadduu ahaa ama 50 waxay ahayd wax ma loogu dari karaa? Ha, waa loogu dari karaa, laakiin asaga xaq uma laha. Qofka inuu wax ku karaameeyo waa banaan tahay, laakiin xaq uma laha inuu qofka adaa ilahi biixsaanay soo gelaysaa. Aayadda dhahaysay markaa wax bixinaysaana wanaag ku bixiyo, xataa waa lakala qiimeeyaa neefka koowaad wuxuu yahay, kan labaad wuxuu yahay, da'dooda jira, waxbaa lakala bixbixiyaa. Marka waa laakiin xaq wuxuu weye diyada sharciga xadiday, wixii kale fadli iyo ixsaanay noqonaysaa insha Allah. Walaalka kale wuxuu weydiiyey su-aal, ma banaan tahay mortgage ama lacag guri in lagu qaato banki? Ma banaan, ribo wey banki, ribo wey. Guri inaad banki oo ka qaadato maal, maalka bankiga isxaan kuma siinayo, lacaguu ku dul saaranaya. Lacagta haddii lacag la dul saarana, hadday jinsiga isku mid yihiin ribay noqonaysaa. Marka nabiga alayhi salatu salaam waa diiday arrintaas. Marka waxba duruufa dadka shaydaanka duruufo iyo wuxuu ka dhaadhicinayaa guriga ijaarka lacagta waa badan tahay, ilmo badanaa leedahay, waxaasoo dhan qiil maan dadka qaatay aan aragnay. Waxaan sameynay survey sameynay, dadkii ribada qaatay ilaa hadda guryaha wax gata ma jiro. Dadka ama dad oo remortgage oo ka naqdana waa jiraa, maxaa yeelay ribada dembigeeda ma sahlano.
Waa nool nahay, alxamdulilah, guri waa shaqaysan karnaa. Haddaa guri rabtid inaad waddankan ka gadatid, dad kale muslimiin deen ka soo qaada, gado. Haddaa rabtid noloshaada adduunyo aa rabtid, laakiin daruuro hadda maqaasida marka laga hadlo, daruuriyaadka iyo xaajiyaadka iyo taxsiinaadka ma soo gelayso. Qof lahayo guri gada daruuray ku keenaysaa. Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, waxaa rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Weydi ah ukhtii.
Sheekhow, ilmo yaraan nuujinayay.
Ilmo yar?
Marka ilmo yaraan nuujinayay markii aan umulay.
Waa Haye.
Marka waxaa qaatay cirbada oo ilmaha kala dheereysiinayso.
Haye.
Cirbadii markaa qaatay, marka waxay keentay dhiiggii inuu qalad ka imaado, yacni caadadii.
Waa gartay.
Marka waqtigii aan isdhaho waqtigu imaan jiray aa xisaabiyo kale, waqtigii markii la dhaafo aa ka daahirsado, waxaa arkayaa mararka qaar wax aan maxaa la midibkii aan lahayn oo caadada, haddana aana joogsanaynin oo waqti socdo. Marka casirkii aan arko kale, maqribkii ma arkaayi.
Intaad aad cirbadaas qaadanin meeqa beriyo dhiig kaa socon jiray?
Shan, marka ugu badan shan, marmar dambe lix waa arki jiray. Marka waxaa u xisaabiyey ilaa toddobada.
Maya, ilaa waxa u xisaabiye maaha, waxa maskaxdaada kama keenaysid. Fiir, gabdhaha mushkiladda hays waxaa weeye dhiiggeedu muddadeedu shan ah waxay iska dhaadhicinaysaa hal biris kaaga dar. War halkaas biris salaad shan salaada ku maqan meeshaas oo la raba inay soo qallayso, iskaaga dar. Waxa la dhahaa qofka gabadha calaamaaday leedahay, calaamad inay barato wey.
Sax.
Hadday mumayis naqon karto waa fiican tahay, urka dhiigga garan karto, ay dhiigga urkiisa hadday barato, marka dambe markay urus kankii urkii oo kale ma aha, salaadeeda ka tukanay, kaas waa fiican tahay, waa tan ugu fiican, waa mumayis hadday naqato ama ay muctaada taho teeda hor u naqato. Marka meel meesha u badan yahay fiiri, hadduu 3 bilood 5 biri ka ahaa, dhiiggaaga 5 biri waay.
Urka haddaa waayo waa is Ah, okay sheekh. Marka haddii uusan midabkii
Marka waktigaas waxaan ula jeedaa, marka waktigaasaa salaada ka tegaysaa keliya, inta markaas waktigaas dhamaysa waa qubaysanaysaa, salaad kasta oo weyse qaadanaya marka insha Allah.
Qubayskaas aa weyse aa qubaysto salaad shanta salaadood waa weyse qaadan karaa bis maho?
Ha, shanta salaad waa weyse qaadanaya le marka halka mara qubay astaahirne.
Ah, hay sheekh.
Baaraka Allah fik. Dhinaca kale, halow, halo.
Halo.
Ha.
Ay, Sheekh Usul miya?
Ha.
Salaamu calaykum, Sheekh Usul.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wax yaraan ku weydiinaa, Sheekh Usul.
Haye.
Waxaan ahaa qof maaragta waayeel ah oo beeshin
Waa gartay.
ah. Qof beeshin oo jiran oo waxaan ahay waayeel ah.
Waa gartay.
Labadan boqolayna sii haayaan, ma noo xalaala mase waa xaaraan?
Haddii xalaal ay ku tahay, haddaa dhicin, been sheegin, jiro been aa sheegin, wax cudura ku haya haddaa sheeganin, oo waxa xalaal aa ku qaadato, xalaal ay ku naqnay.
Insha Allah, xaaraana kuma qaadanin wax cudura. Cudurku waa ihaayaa, waa ileejeedaa, waa u jeel jeedaa.
Maya, wixii dhab ah ku haya dhib male, insha Allah xalaalay ku tahay.
Dhibkaan ahaa kana iyo ku ima keenin.
Maasha Allah, xalaalay ku tahay wixii hadiye ay ku siiyaan.
Alxamdulilah
Waa nabiga alayhi salatu slam gaalada hadiyad waa ka qablo jiray, waa ka qaada jiray. Nacam.
Sadaqa ma ii naqahe?
Sadaqana waa ku naqanay, nacam.
Insha Allah, saas laa rabaa insha Allah.
Ilaahay ku barakeey, ilaahay caafimaadka ku siiyo. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Ilaaha ku barakeeyo.
Aamiin dhammaanteen.
Su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su'aasha waxay tahay, nin waxaa jira oo berigii hore gaal u ahaa, laakiin mar dhexdaana soo islaamay. Marka hooyadiisa waxaa jirto iyadoo gaal ay dhimatay.
Waa gartay.
Marka ninkii markasta hooyadii buu u duceynaya marka taariikhdii oo kale la gaaro. Marka mar baan u yara dul maray, ninkan waa nin diinta uu ku yara cusub yahay oo muddaada saa u badan kuma jiro, aadna uma fahamsano oo hadeer buu barbaranaya. Marka haddii aan idhaahdo war qof gaalnimo ku dhintay xitaa waalidkaaga ha ahaadee inaad u duceyso ma banaanana, xoogaa waxaan ka baqay inuu diinta ka sii fogaanayo uu ka sii fogaado oo uu dhibsado, maadaama nin aad hooyadii u jecel oo markasta u duceynayo oo sawirkeedu soo saarayaa oo u duceynaya taariikhda marka la gaaro iyo xiliyo kaleba. Marka ninkaasoo kale maxaa ugu nasteexin karaa?
Nacam akhi, diinta hala bara ninkaas. Adigu arrintaas barti kale ugu nasteexay, marka hore diinta hala baro. Qofka mu'alafata quluubada ah, dadkaas oo kale quluubta oo diinta ku soo garbayo, masaa'ilkaas waaweynka oo kale iyo hooyada waa la cadaaba in loo sheego ma aha. Marka laakiin diinta markaa soo bartid insha Allah waa fahmi doonaa insha Allah.
Sax.
Diinta ku dadaal ninka inuu diinta inuu barto oo masaladakan oo ah shirkiga iyo kufriga iyo waxaas badanaha marxalad waa dadka gaaro. Marka marxaladdaas maadaama uu gaarin, ha kala hadlin, laakiin diinti ku dadaal, inaad diin bartid ku dadaal insha Allah.
Waa mahadsantahay sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, alow.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macalin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah wiilka haddii uu 16 jir yahay hooyadiis muxram uu naqan karaa?
Waa uu noqon karaa, ha, waa qaangaar, 16, 15 lagu qaangaaraa.
Haddii aabihii joogo hooyo xajka ma geyn karaa?
Waa gey kariya, ha.
Jazaak Allah ya.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli miya?
Ha.
Sheekh Usuli, waa ku salaamay walaala.
Baarak Allahu fiik.
Waxaan kaala soo hadlayaa Soomaaliya, magaalo la Buuhoodle.
Waa gartay.
Sheekh, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay
Ha.
Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad.
Waa gartay.
Dowladdaasi waxay macaamil la leedahay reer galbeedka.
Waa gartay.
Marka suurtagal ma noqonaysaa, maadaama dalkii uu yahay dal islaam oo 100% uu islaam yahay, in Soomaaliya ay ka shaqayso dowlad gaalada la tacaamulaysa?
Waa gartay, yani.
Dalkii maadaama uu dadka degan uu yahay dadkii 100% ay yihiin dad islaama oo shareecada islaamka haysta oo ma garanaysaa ay yihiin dad islaama 100%, dhulkuna uu yahay dhul sharci iyo diin islaam ay ka taliso.
Waa gartay.
Sheekh, sidee u aragtaa in Soomaaliya ay ka taliso dowlad reer galbeedka macaamil la leh?
Waa gartay akhi, insha waa kaaga jawaabaya insha Allah.
Okay.
Nacam, jazaka Allah khayr. Dhinaca su-aal kale maa jirta? Halo.
Maya, maya, su-aal kale ma jirto.
Maya, dhinaca kale dadka kale aan weydiinaya. Waa jazaka Allah, waa dhegeys, waa kaaga jawaabay taadi insha Allah. Halo, halo, waa ka go'ay qofkaas. Halo, halo, qofkaas waan ka go'an filaya. Halo, halo, qofkaas waxaan, halo, meeshaas su-aashaasa ugu dambeysa hore taasaan ku qatimayna insha Allah. Aan ka jawaaba taas marka. Nacam akhi, mushkiladdu waxaa weye, ma fahantay, Soomaaliya waxa weeye in ay gaala noo talayso anaga isgaarsiinay, maxaa yeelay ayagaan ku dhisneen, ayagaana keeneen, dowladahiina dhan ayagaa kaalmeynayo, annaga wax iskuma ogolin, annaga darfaan is haysanaa. Marka hadda markii dhib dhaco, marka maslaxadooda ilaalsanayan iyaga, ayaga maslaxadooda ilaalsanayan, maslaxadeena ma ilaalsanayan. Mana banaano suldada inaan u dhiibano sharci ahaan, ma banaano muslimka inuu walaayigiisa ay ahaato dad gaal inay ahaato xaqiiqatan. Laakiin dhibka dhiba anaga isku keennay, ninka walaalkiis la heshii waayo oo Soomaali ah oo kan la dagaalsan oo dowlad goboleedka isdagaalsan yahay, maxaa ku eedi kartaa gaalka? Maxaa ku eedi kartaa adiga haddii aad walaalkaa kasba weysay oo lagaa kasbado gaalada ay kaa wadatay, eedda annaga askale. Walidalika nabigu calayhi salaatu wasalaam waagii awalama asaabatkum musiiba qaswat nabiga calayhi salaatu wasalaam Uxud, markii ay gaaladii nabiga qaybiyey ciidamadii muslimiinta, qoladii rumaadka ah meeshii kasoo degeen. Markay kasoo degeen muslimiinta jab weynaa gaaray, asxaab badan oo 70 aa la dilay. Markaasaa lees weydiiyey, maxaa la yidhi, masa ana hada intee ka timid ali musiibada intee ka timid? Ilahi wuxuu huwa min cindi anfusikum, idinkaa iskale. Marka hadda waxaan u baahan nahay inaan muraajaca samayno oo anaga is jeclaano oo anaga isku tanaasulno oo anaga aan is adoonsanin, anaga aan is dulminin. Markaas cadowga waa ka adkaa kartaa. Laakiin inta walaalka adiga aad dulminaysid usne cadowga meeshaasoo ka faaidaysanaya. Ilahay waxaan ka baryay Soomaalida Ilaahay inuu nabad dhex dhigo, qulubtooda isku duwo, mid khayr qabaana Ilaahay subxana wa tacaala xukunka ugu dhiibo. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Su-aasha taas ugu dambeysay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.